Arrintaa waxaan u arkaa arrin mission ah loogu talagalay, siiba ay u malaynayeen inuu saaran yahay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe diyaaradahaas.
Madaxweynaha Sacuudi Abdullah waxaa kula talinayaa ninka gacan adag ku qabo, ciidankana cid awood la kaxayso, fiilada ka soo saara.
Hal baktidoo fuudhay maxaana yidhi wuu ka jaraysaa? Maamul goboleed wadnuhuu naga qabtay, waana dilay. Ma doonayno midnimo Soomaaliyeed baan doonaynaa.
Deni runtii wuxuu leeyahay cadow badan oo ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya, ha ugu yaraatee Xasan Shiikh, waa ogtihiin maalmaha dambe is hayeen.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Waa anigoo Lilbaasa. Waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland. Maalnimadii shalayto magaalada Muqdisho waxaa laga soo celiyey laba diyaaradood, kuwaasoo hordhac u ahaayeen wufuud ka kala socota Jubbaland iyo Puntland. Diyaaradahaasi waxaa shalay laga celiyey Muqdisho, waxayna hordhac u ahaayeen wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo Xamar tegi lahaa iyo wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Daawad, adigu maxay kula tahay diyaaradahaasi in la soo celiyo? Dowladda Soomaaliya ma ku saxan tahay mise waa ku khaldan tahay? Tallaabo nooceeya ayay qaadi doonaan baas leedahay Jubbaland iyo Puntland? Hadduu soo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka noola garee, YouTube-keena booqo, subscribe noo saar, muuqaalka noo share garee. Wixii aragtiya ama wixii commentiya dhanka commentiga noogu reeb, muuqaalkana meel fiican gaarsiiye. Maalnimadii shalay waxaa la soo celiyey laba diyaaradood oo ka kala yimaaday Jubbaland iyo Puntland. Maxay kula tahay diyaaradahaasi in laga celiyo Xamar?
Sida saxda, shalay diyaaradaha waxaa ka badbaadeen isku day dil. Wafdi dhan oo soo kicitamay oo Xamar looga yeeray oo gogol loo dhigay in hawada laga cesho waxaan macquul ahayn. Ka warran diyaaradaha haddii shalay shidaalka magaalada ay dhex ku goosan lahaayeen, ka warran madax dhigan lahaayeen? Saraakiil Soomaaliyeed iyo dad wafdi oo xildhibaana iyo dowladda madax ka ahaa baa diyaaradaha saarnaa. Xashiikhna wax ula qastay weeye, waxaas oo ujeeddo asagoo ka leeyahay dadka ku xumeynaya weeye. Meeshaana wax gool dhigaya iyo wax meesha ninka wanaag ogol yahay ma jidho. Sidii ayaantii hore Farmaajo fiilada looga saaray xabadda, asnaha looga saaray sida saxda. Haa, sidii ayaantii hore Farmaajo fiilada looga saaray, haddana looga saaro asaga xabad iyo weliba baasuuki.
Okay, marka maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha Puntland?
Sacuudi Cabdillahi dee ninkaas shalay adaana baray, annagu maana aqoon, adaa keenay. Maantana adeer naa kaxadow. Madaxa Soomaaliyeed kii ugu liitay waa soo mara. Madaxweyne Soomaaliyeed dadkii dalku way jecel yihiin, dastuurka iyo wanaagga iyo ciidanka sharafta la. Shalay asagoo noo jooga adaa naa kaxeeyey oo waxaan waalan keenay, maantana anaa kaaranaya naa kaxaysi sida saxda. Adiga Axmed Madoobe oo meesha Soomaaliya looga arrimiyaa tihiin, waxa kaloo dhan waa dayacan, Xashiiq ku doofeelaan. Adiga Axmed Madoobe inta tashaan, waxba Xamar aadinna, waxba gool aadinna, doorashada waqtigeeda suga. Maalintii waqtigiisu dhammaaday ninkaa Xamar toobiye uga saara. Ciidamada buuraha joogta loo geenaya Xamar ayadaa xoreyn u baahan saacaddan laga bilaabo.
Xamar maxay u baahan tahay?
Xoreyn ba u baahan tahay. Dagaalka Daacish mid ka daran maxaa ka jira?
Yaa laga xoreynaya markaa?
Xashiiqi tinkiisa laga xoreynayaa.
Yaa xoreynaya markaa?
Dowladda Puntland iyo Jubbaland.
Okay, qaab noocee oo xoreynaya?
Shalay waageed wax laga baqay. Sida saxda shalay uma soconba goolba canqalaha buu socday Xashiiq in hal mar soo qabtaa, asaga dhan ba socdeen.
Haye, soo xiraan.
Caqligiisuna fahmay, iska soo celiyay raggaha. Laakiin mar aan hadda ahayn baa jidho, wallaahi la tegayo aan laga gabanayn baa ku yidhi. Xataa lug baa lagu tiyaa, lug annaga gelina xataa dagaalka, ma garata. Kale wasiiradan hadda uu ka mid yahay wasiir Fiqi, kaa asagaaba tuugaya. Maxaa hadda cid u warramaa wasiiru yahay? Muxuu yidhi dowladda Xashiikh iyo mucaaradka waxaa ku galeen Hargeysa, baashi meesha loo jeedo Nairobi, dhudhuumasho. Adiga Xashiikh walaas caanaha waxaa kusoo gasheen 10 diyaaradood, yaa ka baqashay? Waa dhul Soomaaliyeed, dowlad baa samaynayseen, yaa ka baqasay markaa 10-ka diyaaradood wadateen? Naw Soomaaliya ayar macawaalis yaqaanaa dadka xoorkooda. Nimankan wanaag bay u socdeen iyo dalka in la sataan bixiyo. Haddii aa xumaan madasheenna, xumaan in laga badiya ma laha. Madaxweynaha Sacuudi Abdullah waxaa kula talinayaa ninka gacan adag ku qabo, ciidankana cid awood la kaxayso, fiilada ka soo saara.
Maalinimadii shalayto Xamar waxaa laga soo celiyey diyaarad buuxdo oo sida wafdiga hordhaca u ahaa madaxweynaha Puntland, oo ay ahaayeen saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Maxaa idin kula tahay?
Aniga waxay ila tahay, walaale, markii hore wax ciidan loo qaataan meeshaba ku jirin. Innagu Soomaaliyeennu, anigu waxaan ahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre dadkii noolaa, weliba dad ganacsataan ama qurbaha jiri jiray. Marka hore ciidamada wixii loo geeyey yaaba khalad ahaa. Sababtay maxay ciidama ku tegayaan? Ma dalkan Soomaaliya ahayn? Dalal kaleba looma tago, ciidama looma qaato. Dalkuna waa Soomaaliya. Soomaaliyana nin dilaa ma jira. Qabiil ahaan layskuma dilo, reer ahaan layskuma dilo, siyaasad xun baana dhex taalla. Waxaan kuu sheegayaa in la soo celiyo waa ku habboonayd, ciidan in la geeya ma ahayn. Ayagoo walaalaa hadday wada hadlayaan, horta sidaa innaga waxaana dilaya dana gaar ahaaneed, nin waliba dan gaara leeyahay, namana qabata danaha gaarkeed. Ummadda shacabka Soomaaliyeed baana ku baabaaday. Shacabka Soomaaliya waa mid, waa isku mid, waa isku aragti. Hadda koonaha gusha ilaa Dhuusmareeb baan tegey, ilaa Kilifay baan tagay, waa dad walaalaa. Waxaa weeye waxaana kala qolqolaya looma baahna. Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay, mid bay u baahan tahay. Waa la doortay, waa dowladdii federaalka ahayd, baarlamanka Deni asagaa doortay. Maanta muxuu ku diidayaa? Hub ugu qaadanaya. Marka aragti gaar ahaaneed baa jira. Waxaan ku leeyahayba saakito maamul goboleed ninka hoos jooga.
Waa hal baktida nira goofaadhiyeysa. Af Soomaaliga idinku ma taqaanin.
Waa hal baktiday.
Nira goofaadhiyeysa. Hal baktidoo fuudhay maxaa niirugu ka jaraysaa? Maamul goboleed wadnuhu naga qabtay, waana dilay. Ma doonayno midnimo Soomaaliyeed baan doonaynaa. Hadda dowlad baa la leeyahay, waa federaal. Ma ka maqan tahay reer Puntland? Ma ka maqan yihiin mise way joogaan? Way joogaan, wasiirray joogaan, janamo ciidan baa jooga, xildhibaanaa jooga. Naguma matalaan miya ayaga? Maxaanu dooranayn annaga? Waxaana matala dadka maamulka Puntland ka soo jooga oo Xamar jooga ayaana matala. Imaaraad baanaan rabin, Yuhuud baanaan rabin, midnimada Soomaaliyaan rabnaa. Idinka dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, wallaahi Soomaalinimo waxaad ku weydaan inaynaan nafar nafar ku helin. Aniga 70 tegey Soomaali fan xor baan ahaa. Waryaa, waxaan garanayaa anoo Xamar inta ka soo baxa 4 saac gaari sabaaxaan watay walaha 4 saac intaan ka soo baxo waagu iigu baryaa Caynabo, control male, saqajaan male. War waxaan dowlad annaga xoogsataan. Dowladnimadeennu waxaa weeye midnima dalkoo mida iyo amniga weeye, amniga iyo dalkoo mida weeye. Dani baa xagga yidhi, Axmed Madow baa xagga yidhi, Laf Gareen baa xagga le. Wax danoo noogu jiraa ma jiraan. Xasanna waa la doortay, iyagaa doortay. Annagu miyaanu khasab? Anigu dadka codka bixinayaan ahaa. Xasan Deni shalay dastuurka Puntland isagaa furay, waa ku khasbaday. Markuu dastuurkii Puntland furay, kan muxuu ku diiday inuu furo? Ma goorgoosa waxaan anigu raba may. Diyaaradda asagaa shalay celiyey Sacadiya. Sacadiya Deni baa celiyey oo madaxweynaha ah, afhayeenkii baarlamanka, si hayaha madaxweynaha ah, ayadoo macaawina wadda Boosaaso ka celiyey oo yidhi ma soo degi karo. Waa ti ciidamada ku dhinteen. Deni marka wuxuu doonayay wax kale ma socdaan miyaa?
Hadda marka Soomaaliya ma ku saxan tahay?
Waa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay 100%. Aniga aragtayda gaar ahaan Shidaal waa wax la yidhaha ma jiraan, been yaan lagu sheegay.
Waa sax.
Hadda airportka Dhuusamareeb waa shaqeeya, airportka Dhuusamareebeed waa shaqeeya, airportka Galkacyo waa shaqeeya, Kangaroowa waa shaqeeya. Diyaarad shidaal gaabuni waxa la yidhaaha ma jiro. Shidaalka meeshay rabta emergency yuhuud hadday leedahay waa tegaysaa Gaalkacyo. Haddii shidaalka ama cilladu ku timaado, cidna ka emergency weyn. Wax shidaal waa la yidhaha ma jiraan. Anigu waxaan arkaa inay ku saxnaayeen, rabashna aysan Xamar u baahnayn. Annaga rabash ku jirto.
Marka waxaa leedahay ciidanka farada badan oo maanta madaxweyne Deni uu Xamar u diray
Waa jaahawareer weye, jaahawareer weye. Waa tii shalay isaga Xasan iyo asaguba samaynayay. Marka laba shalay tay is arkeen, waa tii shalay. Ceebta waa bareejo, raalli hala kala aado. Shalay isagaa geeyey.
Magacaaga?
Cabdulaahi Jaamac.
Cabdullahi Jaamacow, Soomaaliya ma ku saxan tahay inay soo celiso labada diyaaradood ee ka kala yimaaday Jubbaland iyo Puntland ee Xamar u socday?
Haa, way ku qaldan tahay dowladda federaalka.
Ku qaldan tahay mise ku saxan tahay?
Way ku qaldan tahay inay soo celiso.
Sababta noo sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa sababtu Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaano ula aaday ciidamada tirada badan maxay yihiin? Miyaysan ahayn maamul jira Bari State maamul jira miyaysan ahayn? Marka taan rabana waa yeelayaa, tii dadka kale watana waa diidayaa. Wax suurtagala ma aha. Dani iyo Axmed Madoobe laba jeer hore way la tageen. Maxay kaga duwan tahay tariibadii hore ay geeyeen ee ciidamada ay la tageen? Adaa su'aal ku weydiinaya, maxay kaga duwan tahay? Ya marka inay bunbuuniyaan ma aha. Hadda diyaaraddaas haddii shidaalkii ka go'i lahaa oo dhibaato ku dhici lahayd, yaa qaadan lahaa mas-uuliyaddaas? Ma Dani waa qaadan lahaa mise Axmed Madoobe mise dowladda federaalka qaadan lahayd? Marka waa qalad inay soo celiso ciidamada diyaar, inay soo celiso ma aha. Hadday soo celinayso, inta airportka Garowe ka soo bixin iyo kan Jubbaland ka soo bixin bay ahayd inaa u sheegto ee tiraada ma soo bixi karto. Marka arrintaa waxaan u arkaa arrin mission ah loogu talagalay, siiba ay u malaynayeen inuu saaran yahay madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe diyaaradahaas. Laakiin Ilaahay xamdigiisa waxaa ahayd inay ciidamada iska hormariyaan. Haddii ay saarnaan lahaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ama uu saarnaan lahaa madaxweyne Axmed Madoobe, khasaaro weyn aan dhici lahayd. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa? Marka haddaan rabo Deni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cadaaduu ka degey, Dhuusamareeb buu ka degey, soo maaha? Muxuu iska hormariyey? Ciidan buu iska hormariyey. Marka maxay ugu duwan yahay ciidamada Deni ay wataan iyo Axmed Madoobe? Maxay kaga duwan yihiin ciidamada? Ii sheeg.
Okay, ugu dambeyntii, tallaabo nooceeya ayay qaadi doontaa Puntland?
Xalay buu ka hadlay madaxweynaha, ma garatay? Tilaabada ka deeq ka mid ah waa ka hadlay, qaybta dambena dee wuxuu yidhi hanalaga warsugo. Marka dowladda federaalka arrintaa way ku qaldaneed inay digniin siisa ahayd inaytay soo bixin, waxayna sii adkeynaysaa kala fogaanshaha labada mataqaana. Waxaana anigu kula talin lahaa inay ka baaqdaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ilaa laga xalmariyo, sababtana loo sheego.
Magacaaga?
Nuurdiin Cabdikariin Seeraar.
Nurdinow, maxay kula tahay shalay Muqdisho waxa laga soo celiyay laba diyaaradood oo yacnaha wafuud kala duwan wada, midna ka timaaday Puntland, midna ka timaaday Jubbaland? Marka diyaaradahaas in la soo celiyo, adi maxay kula tahay?
Niyow, aragtidayda haddii aan ka dhiibto, horta madaxweynaha Deni runtii wuxuu leeyahay cadow badan oo ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya, ha ugu yaraatee Xasan Sheikh, waa ogtihiin maalmaha dambe is hayeen. Taas waxay keenaysaa in mataqaana madaxweynaha dowladda Puntland uu qaato ilaa haddii ku ron yahay ciidamo tiro badan, taasoo uu laga duulayo in Xamar maanta aan la isku hadlayn karin amnigeeda. Ma garanaysaa, ilaa haddii ku ron yahay Xamar mataqaanaa safe ma aha. Marka Xamar safe ma ahan oo mataqaana meelo badan Xamar waa ogtahay in mataqaana amnigeeda isku xun yahay. Marka ciidanka madaxweynaha Deni wuxuu qaatay ilaalin uu isku ilaalinaya naftiisa iyo, ma garanaysaa, ilaa haddii ku ron yahay baqdin uu laga baqayo mataqaanaa Xamar.
Okay, madaxweynaha Puntland marka maxaa fariin u diraysaa?
Madaxweynaha Puntland waxaa fariin u dirayaa halkaa ka hayo, halkaa ka hayo. Waa madaxweyne mataqaanaa lagu kalsoon yahay. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan ku taageersanaa annaga haddaan nahay shacabka reer Puntland. Mar walbana waxaan ku leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida mataqaanaa sharafta leh aad ciidankaaga aad dib ugu celisay, aan u ayiday shirkaasna ka socda Xamarna. Waxaan leeyahay waagii dambe oo mataqaanaa dee lagu heshiiyo, ma garanaysaa, ha la gaaro insha Allah. Inta ka horeysa anagu dee Puntland baa naga badan, Garow aan fadhiisananaa. Marka sidaas wey.
Okay, garabkayga maanta waxaa taagan caan caan dhalay. Caanka maanta aan isleenahay qofka caansan gacdada ma jiro. Magaciisa waxaa la Hunagaste. Hunaga sax soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib, aad baan u dhowahay. Adiga iyo bahda saxaafadda meel kastoo adduunka ay ka joogtaba waa soo dhoweynaya.
Okay, Hunagaste, waxaan ku weydiinaynaa maalinimada shalayta waxaa la soo celiyey laba diyaaradood oo wafdigii hordhac u ahaa ee madaxweynayaasha kale ah Puntland iyo Jubbaland. Marka adigu maxay kula tahay diyaaradahaas in laga soo celiyo Muqdisho?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Qof walbaba magaciisa iyo miisaankiisaan ku salaamayaa. Marka labaad, markaad saaxiib arrintaa wax iga weydiiso oo aan uga hadlo si daah furan, maanta diyaarad la soo celiyey iyo mid baxday arrintu ma taagna. Waxay taagan tahay oo anigu fakarkayga aan qabaa, Soomaalidu siyaasadda adduunka inay ka indhala'dahay oo ka dhegala'dahay oo ka afla'dahay. Madaxda Soomaaliyeedna ma kala qaadayo, kulli waa isku mid, sababtoo ah baragsharrada adduunka ka jira oo Soomaalida haysta Maraykankaa ugu xeel dheeraa. Maraykankuna waddankiisii Soomaalida waa ka soo jafayaa. Macnaheedu taas wuxuu imaanayaa ninkii aan tashan waa loo talinayaa. Adduunkoo dhan waxaad ku joogi kartaa xasaanadaada iyo adduunka dawladdaas maxay ka tahay baa lagu joogaa. Haddii macno lagaa arki waayena waxaad tahay ma jiraan. Waxaan leeyahay madaxweynaha talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay fariinta cado aan u dirayo waxaa weeye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dowlad goboleedyaduna reer galbeedku mar bay horta kow naga raayeen, waa markay naga dhigeen Somaliland, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed. Intaas waxaa weeye waa Soomaalidii oo la kala saaray oo 10 dhegood loo yeelay. Haddii la sii wadi karana 20 dhegood baa loo yeelayaa, Laascaanana haddaa lagu soo darayaa. Waxay noqonaysaa arrintaas inaan mid mid u hiiliyo uusan jirin. Taas hadday xanuunsanayso, tan jawi deggan ay ku jirta aysan u nixin. Soomaalinimadii oo sii kala guuraysaan u aragnaa. Waxaan madaxweynaha marka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, dadkan aad albaabada iyo daaqadaha ka soo xidhanayso horta waa baallihii aad ku duuli lahayd. Ka Muqdisho ahaan oo ayada dowlad goboleed aan loo bixin oo Soomaaliya u taagan keligeed oraahdeedu waa daciif bay noqonaysaa haddii baallihii aad ku duuli lahayd aad maaragtay aad albaabada iyo daaqadaha ka xirato, diyaaradihiina aad soo celisay. Sababtoo ah qofka amnigiisa beesha caalamkoo dhan waxa weeye amnigooda way ka fekeraan. Wiilashaan shalay aad soo celisay oo koofiyadaha gaduudan qabayna waa wiilashii adigu aad ku faani lahayd, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad fekeraysid. Waa wiilal Soomaaliyeed weeye, waa dhoolatus caalamkoo dhan ay arkayaan sida ay Soomaalidu u gaashaaman yihiin. Shanta dowlad goboleed ama lix iyo toddoba ma aqaan waxay yihiin, anigu ma tirsane, aday ku hoos yimaadaan. Marka waxaa weeye awooddaadii oo aad hoos u dhigtay weeye, ma ahanaye wax kuugu siyaadaya ma jiraan. Dowladdan horta Xasan Sheekh Maxamuudow inaad xoog ku qabsato ma ahanaye, kuu rajayn maya inaad mar saddexaad soo laabanayso, ma garanaysaa?
Macnaha aniga Xasan Sheekh macnaha qabiil qabiil iyo macnaha Daarood ahaan muu aniga labadeena diyaaradood u celiye.
Aniga Xamar waa iska leenahay. Xamar dadkii 30-ka sano sanka ka soo haystay oo macnaha oo madaxweynaha uu ahayo dhisay oo dalkiisa baalka haystay baa ka dhashay, ma fahantay? Marka anaga waxaa leenahaa Xasan Sheekh ool baa dad ahayne qabriyadaa fagataaye, laakiin anaga micidaan iga celin karta Xamar. Xamar waa tegaynaa anaga say noqotabe. Weli weli waa sharaxanaa, yes.
Yaa sharaxan?
Yaa sharaxana? Ani Farmaajaa kulley dooran lahaa, qof kale ma doorteen. Siciidan adeerkii waay, laakiin se Farmaajaa dooran lahaa aniga.
Ma dooran lahayd?
Haa.
Magacaaga?
Askari Maxaa Axmed.
Sakariyow, shalay waxaa magaalada Muqdisho laga soo celiyey laba diyaaradood oo ka kala yimaada Jubbaland iyo Puntland. Soomaaliya ma ku saxantay inay soo celiso diyaaradahaasi?
Way ku khaldan tahay, way ku khaldan tahay.
Noo sababay.
Sababta waxaa weeye Puntland lafteeda ayadaa khaldan. Ayadaa waxay aadaysaa mataqaanaa magaalo qabiil ayadoo dowlad ah. Ayadoo Jubbaland baa waxaan leeyahay way khaldameen, inay aadaan lama rabin baalkii magaalo qabiil oo afaara qabiil ka jiro. Marka waxaan leeyahay dowladdeenna ininka mahadsan, mar dambaa ku laabanina magaalooyinka qabiilada Xasan Gurguurta ee maamulaha ka yahay. Marka waxaan leeyahay dowladdeenna sii socoto. Inuu ka baqana waxaa kaliftay wiilashii buuraha si loo u galay meelay galeen inay cabsi tahay, waa saas ku arkaysaaba waka.